Halo, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Maamo Soomaali, asxaabteeda YouTube, waan idin salaam. Waxaan rabaa inaan idinka sheekeeyo bini aadmiga ama dadkeena Soomaaliyeed yaan idinka sheekaynaya. Marka aad daba ordayso oo Ilaahay kuu qasbo oo aad waqtigaaga iyo maskaxdaada iyo maalkaagaba inaad ku caawiso aad diyaaru tahay, dadku dad badanu ma fahmaan, dad badanu ma fahmaan, dad badanu ma fahmaan. Dad badanu waxay kuu maleeyaan inaad doqon tahay. Dadka markaad leedahay war jidkaan ka leexda, war jidkaan waa jidka qodxaalahaaya ka leexda, war jidkaan wanaagsan qaata, war wanaagga qaata, war waxqabsada, war horay u socda, war naftaan laysma siine horay ha loo socdo, war dantiina ku mashquula, war dantiina qabsada, war horay u socda, war anna waan laydin caawinayaaye waxqabad haydinka muuqdo, war biyo gacmahaaga ayaa looga oonbaxaaye, war waxqabsada, war shaqaysta, war dantiina aqoonsada, war meel ku qayba. Marka aad dadka intaa aad xoolahaagii iyo maskaxdaadii iyo waqtigaaga aad gelinayso oo aad tala la garab taagan tahay, oo aad xoolihii la garab taagan tahay, oo aad xooggii la garab taagan tahay, ummaddii Soomaaliyeed in badan oo aad ku celceliso ood ku celceliso oo sanad wado ood laba wado oo 10 sano wado oo 20 sano wado ka badan wado, waxaa dad badani kuu arkayaan, especially familiga aad ka dhalatay, waxay kuu malaynayaan inaad tahay guriga ayagu dhisteen ama neef xoolaha suuq laga soo gatay oo sidii la raba lagama yeeli karo. Hadda ogow, waad awoodday inaad tiraahdo alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, meel seexato, wixii Allah ku siiyo cunto, adaaba haddaabad qof reer la tahay dantaada ku fakaraysid oo hawl ku haysataa oona hawl kalaba kugu adagtahay inaad ku dartaa, waad qabsan karta. Ayaguna wixii tari kartana waad tari karta, wixii kalena macalsalaama waad dhihi karta. Laakiin marka aad intaad dadaasho ku fakarto, war noloshaad adigu ku nooshahay ehelkaagu ha ku noolaado, ehelkaagu ha kula soo simaan oo aadan xaasid ahayn, ood ehelkaagu ha qurux badnaado, ehelkaaga maanta aad nooshahay wuxu qabo, ehelkaagu dadka ha ugu wanaagsanaado. Marka aad ku fakarto oo aad dhexda marada ku xirato oo aad kor iyo hoos aadan nasane aad dadaasho ood xoolihii bixiso oo taladii wanaagsanayd bixiso ood garab istaagto ood waqti iyo xoolo iyo talo iyo tusaale isugu darto, war saanaan sameeye sameeye, war saanaan dhib uga baxay uga baxa, war sidaanaan wanaagsana qabsada, ood intaa la garab istaagto, bini aadmiga qaad baa waxay kula dhaqmaan inaad tahay doqon aan xisaabtamaynin. Qaar baa waxay kula dhaqmaan in aad amrayso ood adigu gumaysanayso. Qaar baa waxay kuula dhaqmaan shilinka ka qaado, hadalkaagana aan rabin iyo horay u socodaada. Ma garat? Markaa waxa weeyaan waxaad wadi, waad wadi, waad wadi, maalin baad daalaysaa. Markaasaad odhanaysaa fuusta daloosha wacdalaana anu mar dambe biyo ku wadaynin, fuusta dabada ka daloosha wacdalaana biyo ku shubaynin. Ma garat? Beer aan weligeed soo baxayna wallaahi baanan waraabinaynin. Markaasaad halkaa Ilaahay u aadi, markaasaad dhihi adigana garabkiina Allaha galo anna markaan. Markaasaa Ilaahay wuxuu ku garansiinayaa ku daashi arrinkan Dadkaanuna hore uma socdaane, anaa ku fasaxaya. Ilaahay baa dadka ilan qalbigiisa qasbee. Orado halkaas dantaada ku foof oo adigu waqtigaaga iyo shilinkaaga naftaada wuxuu ku qabso. Markaasuu Ilaahay intuu ku garansiiyo taas yaad muraayadaha ka dallacan oo dhihi macal salaama. Marka aniga waxtarkayga iyo waanadaydii midna idin anfici weydaya, macal salaam. Markaasaad halkaa Ilaahay u aadiyo, adiguna qof soo samray baa tahay, Ilaahay ku bulaalin oo ku barakay. Markaasaad maskaxda ka nasan, markaasuu shilinka kuu nasan, markaasaa taladu kuu nasan. Markaa ayada ah ayaa Ilaahay kuu nimcayn. Markaasaa hadhowti bini aadmigii markaasuu ku raarraadin, markaasuu qofkiina bini aadmigiina waaga uu bari oo dhihi wax alla waxaad kula hadlaysay iyo wax alla waxaad taraysay hor niyadaada usoo baxayaan, way hor imaanayaan. Markaasuu waayay qof kaloo sidaad u ahayd u ah. Markaasuu dhihi qofkii markuu keligiis noqdo ood wixii oo dhan ka joojiso iyo qofku realize garaynaya oo dhihi adaa xumaaye, qofkuma xumay, ogow qofkani wanaaggaaguu rabay. Markaasuu dib maskaxdiisa u xisaabtami, war meeqaa jaanis qofkani ku siiyey, meeqaa Ilaahay kuu soo qasbay uu qofkani kuu qasbana, maxaad ku qabsatay intaasoo hantiya iyo intaasoo tala ah iyo intaasoo waqtiya oo Ilaahay kuu soo qasbay bini aadam qofkan inuu kuu qasbay inuu kuu sameeyo, maxaad ku qabsatay? Markaasuu raadini inuu kugu soo noqdo sorry iyo waxaan macno lahayn la yimaado. Adiguna intaasoo years iyo years baa daba taagnayd ood ku cayrtood ood ku maskax wareerta. Markaasaad halkaa u bixi, halkaa Ilaahay aad u aadi. Ma fahamto? Markaa waxa weeyaan asxaabteyda YouTube, waqtiga aan YouTube hadda geliyo, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, waa shaqo, lacag baan ku sameeya. Laakiin waqtigaa aan YouTube intaan idinla hadlayo labanlaabkeed iyo hanti aan habeenbar 12-ka hour, 12 hour shift soo tumayo oon umul iyo xaamilo iyo maalin walba aan kusoo shaqaynay, ehel ayaan gelinay. Wad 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 wad. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Qayb ka miduna waa ka faa'iidaysteenoo Ilaahay noloshooda waa wanaaji. Qayb ka miduna markaan arkay dhinacna inayna u socon, yaa Ilaahay igu yidhi waad ku daashee Canabey, anaa ku fasaxay. Markaan halkaas aad markaasaad waxaad samayn jirtay waad rabtaa. Qof walbana waa jecel yahay faamiligiisa, laakiin faamiligaaga saad rabto haddaad ka weydo ood waddo ood waddood sinaba ka weydo, waa tacab khasaaraysaa. Inkastuu dhamcaal kuloliyuhu dhamamaca kuu diido, isagoo dharaar maqan koluu dumar wax kuu dhiibo, dhanaad uga dhacdaba maalku xiga waad dhadhamisaaye, waa dhaawac kugu yaal xigtada dhaqasha diidda. Gabayga Allaha u naxariisto aabbahay baa dhihi jiray, inkastuu dhamcaal kuloliyuhu dhamamac kuu diido, isagoo dharaar maqan koluu dumar wax kuu dhiibo, dhanaad uga dhacdaba maalku xiga waad dhadhamisaaye, waa dhaawac kugu yaal xigtada dhaqasha diidda. Ehelkaaga oo nolol iyo shaqo iyo aan ku jirin waa dhib aada weyn. Halow.
Hooyo.
Saami baa waa hurdaa qofna. Xagee maa rabtiin? Siciid kaarkiis intuu yaal? Maxaa tiri? Hee. Daraayarka kan dharka lagu dhaqaa mise kuta kale? Gudaha muu ku jiraa mise banaanka? Surwaal muu ku dhex jiraa mise waa keligiis? Okay, haddaan aadaya. Marka waxa weeyaan, sorry, niman baa shaqo joogo, bankaarkoodii ka tageenoo number in loo qoro rabe. Waxaan idiin sheegayaa, marka aad tashato, waxaan idiin waday sheekadii ahayd, sorry, wayna disturb gareeyeen, sheekadii ahayd waa dhaawac kugu yaal xigtada dhaqasho diidaa ehelkaaga oon inuu wax dhaqdana u jeedin, adigana ku ceerteeyo oo unkeen aan horay loo socon oo aan shaqaysanaynin, waa dhib. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, faamiligayga in badanna maanta toole, maasha Allah tabaaraka. Sida aan idiin sheegay, qofka ugu horreeya oo soo baxa waddanka yimidna waa aniga. Tala iyo tusaale waxaan isku soo waday maantay toole 40 qof dadka badan baan waddankan aan ku joognayo, noloshooda isbedesha, ayagiyo waxay dhali dhalanayo, waxay dhali doonaanba. Qaarna waa waqti kale oo Ilaahay farash furaba. Si walba intay la yeelay wax waa la qaban. Waa qofka hadduuna horay u socon, adigu ma socodsiin kartid. Taladana Ilaahay baa iskale, Allah waafajiye. Markaan YouTube-kan bilaabayay, stresskaas asaga ah iyo isbeddelka nolosha ah inaan laysku wada dhiminoo qofku hadduuna meelna u socon aadan adigu ku daba dhumin ayaa horta jiray. Waxaad samayn jirtayna waad rabtaa inaad samaysid oo guilty baad dareemaysaa. Decision adagna maahan, laakiin waxaan ogahay qofkaan Ilaahay hagaaj nolosha u hagaajin oo noloshiisa wanaajin oo noloshiisa horumar ugu talagelin, aduu horumar ma gaarsiin kartid. Waxaana taa inoo caddaynaysa qasadii Nabiyuna Maxamed caleyhi salaatu wasalaam iyo adeerkiisa adduunka ugu jeclaa. "Adeerow, laa ilaaha ila Allahu kaliya dhe, Maxamedun rasuulullahi ku darina," mayuu yiri. Waayo Ilaahay uguma talagelin inuu islaamo, qof islaamin karaa ma jirto. Waa sidoo kale in badan oo maanta joogtaa waxay isku dayaysaa ay waqti badan ku dhiminaysaa qof aan horumar u jeedin inaad timekaaga iyo xoolahaagaba aad ku dhumiso. Ilaa Ilaahay asaga maskaxdiisa geliyo inuu meel ka soo baxana, ma hagaagayo qofkaanu. Marka ha isku kordhimanina. Qofkii saasoo kale ku jirow, ha isku kordhimanina, ha isku kor baabi'ina, kala badbaada oo adigu badbaad. Timeka ayaga hadda maanta aan gelinay, timeka aan gelinayay oon waqtigii badnaayon gelinayay inaan wax ku bedelana, maanta alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, malaayiin qof oo kaleoo Soomaaliya ayaa ka faa'iidaysato. Qofba wuxuun iga faa'iidaa, hal erayna Allah ka dhige. Aniguna waan ku faa'iidayo, wixii iga baxayay maane dhaqaalaaba meeshan iga soo gelaya. Marka waxa weeyaan, qofaan waxaan idin kula dardaarmayaa, ha isku dul baabi'ininayo. Qof aan isbedelaynin inaad beddeshaan ha isku dayinina, stressna ha isku waalinina. Qofka haddaad aragtaan inuuna meelna u soconin oo inuu shaqaysto iyo inuu wax qabsado iyo inuu horumar gaaro, caafimaad qabo, uuna u soconin, oo uun meeshaad adna wanaag aad wadood wadood wado, wixii kuusoo noqonayaa uun ay noqoto yasitaan iyo xumaan iyo aflagaada iyo wax waalan camal in lagula dhaqmo, Ilaahay halkaasu aad. Qofkaana waxaa laga yaabaa, Ilaahay baa abuurtay, ma mooga, adigu ma abuurane, Ilaahay noloshaa nolol kasii wanaagsan inuu isku tashto oo waagu u bariyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa inoo dheeran lahaa videoga, nimanka bankinkaarkooda waa inaan raadiyo. Wasalaamu calaykum.